Ciyaaryahanka reer Argentina ee kusoo guulaystay koobkii adduunka 2022, Lionel Messi, ayaa markiisii sideedaad ku guulaystay abaalmarinta xidiga adduunka. Sidoo kale Aitana Bonmati ee kusoo guulaysatay koobkii adduunka ee haweenka ayaa ku guulaysatay abaalmarinta xidiga haweenka ee dunida. Fadlan marka hore waxaan idinka codsanaya inaan page-keena Facebook aad follow soo dhahdaan, YouTube-kana aad subscribe soo saartaan. Mahadsanediin, saaxiibayaal. Messi ayaa ku guulaystay Ballon d'Or-kii sideedaad, iyadoo Aitana Bonmati ay ku guulaysatay abaalmarinta haweenka. Lionel Messi ayaa ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-kii sideedaad ee xirfadiisa cajiibka kadib xaflad qurux badan ee ka dhacday magaalada Baris Isniintii, halka xidiga Spain ay ku guulaysatay koobka adduunka Aitana Bonmati ay qaadatay abaalmarinta xidiga haweenka ee dunida. Messi waxa uu abaalmarinta ku kasbaday waxqabadkiisii dhiiranaa ee koobkii adduunka ee Qatar lagu qabtay sanadkii hore, markaas oo uu Argentiin ku hogaamiyey guul, isagoo dhaliyey toddoba gool, islamarkaana loo magacaabay ciyaartooygii ugu fiicnaa tartanka. Waxay ahayd waqtigiisii ugu fiicnaa xirfadiisa ee layaabka leh, waxayna u ogolaatay inuu tartan adag kala kulmo ciyaaryahanada Erling Haaland iyo Kylian Mbappe si uu uga qaado abaalmarinta masraxa Chatelet Theatre ee Paris. Waxay ahayd kusoo laabashadiisii caasimadda Faransiiska kadib markii uu ka tegay Paris Saint-Germain bishii Juun iyo uu dhaqaaqistiisii ku xigtay ee Inter Miami ee Major League Soccer. "Tani waxay hadiyad u tahay xulka Argentiin oo dhan wixii aan gaarnay," ayuu Messi ka yidhi masraxa kadib markii uu abaalmarintiisa ka helay David Beckham oo ah milkiilaha Inter Miami. Messi ayaa koobka u hibeeyey halyegii hore ee Argentiin Diego Maradona, kaasoo Isniintii u dabaaldegi lahaa dhalashadiisii 63aad. "Dhalasho wacan, Diego, tani sidoo kale waa adiga," ayuu yidhi Messi. Messi ayaa ku guulaystay Ballon d'Or-ka inkastoo xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee PSG uu aada u liitay, xitaa haddii uu ku guulaystay horyaalka Ligue 1-ka. Mbappe ayaa u dhaliyey kooxdiisa 41 gool xilli ciyaareedkii hore, waxa uunu sidoo kale ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya koobka adduunka, isagoo sideed gool dhaliyey oo ay ku jirto saddexleydii uu fiinaalkii dhaliyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka hoos maray Erling Haaland isaga oo kaalinta saddexaad galay, halka weeraryahanka Norway ee Haaland uu soo galay kaalinta labaad kadib markii uu 52 gool dhaliyey 53 kulan oo u saftay kooxda Manchester City ee ku guulaysatay saddexleyda koobka Premier League-ga, FA Cup-ka iyo Champions League-aha. Messi waa 36 jir, waxaanuu ku guulaystay Ballon d'Or-kiisii ugu horreeyey sanadkii 2009-kii. Haatan waxa uu ku guulaystay kiisii sideedaad, waxa uuna hadda saddex ka sarreeya ninkii ay xifaaltami jireen ee Cristiano Ronaldo, waana ciyaaryahanka ku xiga ee ugu wanaagsan taariikhda abaalmarintan. Abaalmarinta haweenka ayaa u muuqatay mid iska cad, maadaama Bonmati lagu abaalmariyey xidigii ugu fiicnaa koobka, iyadoo Spain kula guulaysatay koobkii adduunka ee Australia bishii Agost. Bonmati ayaa sidoo kale ka mid ahayd ciyaaryahanadii Barcelona kula guulaystay Champions League xilli ciyaareedkii hore, waxaana dhowaan loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee UEFA. "Way adag tahay in la iloobo kan. Waxa uu ahaa sanad gaar ah," ayay u sheegtay warbaahinta kala duwan oo ay ku jirto AFP. Mahadsanadiin, saaxiibayaal. Halkani waa bahda ciyaaraha.